Jirtaa in nabadgelyada la hoqayo oo kolkaan weliba beelaha dhexe aad bay hoqaan. Annagu reer galbeed baan nahoo. Horta gobolka Awdal waa nabad. Eeg, beenaha ay sheegaya waxaa ka mid ah cisho dhaweyd ba waxay yidhaheen Saylac waxaa isku laayay Ciise iyo Gadabuursi. Niman baa yidhi waa Cabdallah Sandheera loo magacaabay, waa wasiirkii daakhiliga. Waxaan ku idhi Cigaal baa noo yimiday. Ciise Muuse Cigaal lagama waaye, Cigaal baa yimid.
Kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono siyaasi Maxamed Mixile Boqor oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, kana mid a siyaasiyiinta waayaaraga ee Somaliland. Maxamed Mixile Boqorro, kole waad ka warhaysaa xaaladda dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay dhaliilo kala duwan oo loo jeedinayay wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska. Bal arrintaasi adigoo dee waayo aragnimo badan oo lese kula muuqata?
Cusmaan Axmed Cusmaan, waan ku salaamaya. Wayna fiican tahay su-aashaasoo kale, way habboon tahay maanta, waayo waxaa jirtaa in nabadgelyada la hoqayo oo kolkaan weliba beelaha dhexe aad bay hoqaan. Annagu reer galbeed baan nahoo, nabadda waan ku caanamaallo, nabaddaan jecelahay, laakiin baashaa waa la hoqayaa iminka oo dad baa nabadgelyo darre hoqaya, weliba odayaalbaa u badan ba kolkaad eegto. Marka waxa weeye, anugu nin baan kaaga warramayaa labada nin aad sheegayso aadan u aqaanaa oon la soo shaqeeyey oo Barbere markuu meeyarka ahaa iyo kolkii kaliya la shaqeeyey, waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab. Cabdalle Maxamed Carab waa nin israacsan, waa nin caqli badan, waa nin siyaasiya, waa nin odaya, waa nin nabadoona, waa nin astaamaha hogaamiya leedahay, hogaamiye astaamaha o dhan ay ku dhan yihiin. Maalintii ninkaa la magacaabay Booramaan joogayoo waxaan niman baa yidhi waa Cabdallah Sandheera loo magacaabay, waa wasiirkii daakhiliga. Waxaan ku idhi Cigaal baa noo yimiday. Ciise Muuse Cigaal lagama waaye, Cigaal baa yimid. Nin ka wanaagsan oo ninkaa ka fiican uu u magacaabi lahaa wasaaradda daakhiligana madaxweynuhu ma jirto, wuuna abbaaray. Ninka xagxaganaya ee qaraf qaraf dadkan le waa Cabdalle. Cabdalle de waa nin macaan oo yani haddii laleeyahay de dad oo cid walba u joogsada oon dadku u kala socnayn oo ma gobollada isku wadi kara. Nin qurbo tegayna maahina, waa nin beelaha iyo dadka iyo reer walba siduu ula dhaqmayana yaqaan. Marka cidda xagxaganaysa waxa weeyaan waa cid fadeexad kale u jeeda oo ama Somaliland xumaanteeda ka shaqaynaysa, cid wanaag ka shaqaynaysa maaha. Kolley anu Cabdileele aad uma aqaano, laakiin kolley halkaa darajuun buu ku gaadhay isagu. Laakiin nabadgelyada guud ahaan, generally, intaan Cabdille u sheegay ma in nabadgelyada waa in nabadgelyada la ilaasho oo Cabdalle lala shaqeey. Cabdullahi haddaan lala shaqeyn, Cabdalle Cabdalle noqon maayo, Cabdallahi naqaano noqon maayo, laakiin waa in lala shaqeeyo. Madaxweynahana waxaan ku boorinayaa ninkaa nin ka wanaagsan oo Cabdalle ood booskaa u dhiibi lahayd dalka ma joogo. Dalka inuuna joogin baan rumaysanahay anugu, waayo anu intaan la shaqeeyey Barbaraa waxa weeyaan tababaro badan baan kasoo bixiyey shaqaalaha dowladda, hay-adahan la shaqeeyey, weliba xilliyadii kululaa ee isaga un baa nabadda meesha noo kala dabari jiray. Wixii dhulkaa naga soo gaaray isagaa kala dabari jiray, isagaa ciidamada beri lisbuugayo dhulka raashin ka soo dejin jiray, hay-adaha u shaqayn jiray laa khayr casiyo, isaga un baa wax walba kala hagaajin jiray. Marka ninkaas oo kale wuu abbaaray booskaasi, waa uu ku habboon yahay. Cidda dhaliilaysina dee adeer waa cid wax kale ujeedo, dowladnimada u jeedin, waa cid aan ujeedin wanaagga dalkani ku soconayo iyo nabadgelyahan ujeedin. Cid ka habboon oo meeshaa qaban lahaydna ma jiro. Intaa Cabdallah ku dhaafaya. Waanad maqlaysay markuu Xamar la hadlaayay siduu u hadlay, waad arkaysay. Nin sidaa u hadli karina ma jiro.
Waayo, markaynu taa ka nimaadno, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay Soomaaliya ka wado bariga gobolkaasi Sool iyo deegaano la xidhiidha. Bal arrintaasi fariintaad maanta diraysa maxay tahay?
Dowladduna waa tii shir ka yeelatay, golaha wasiiradu waa kuwii ka shiray, wasiirkan laftigiisuna waa ka hadlay. Tii sidii hay u dhigeen baan ku raacsanahay, sidii hay u dhigeen ayaan ku raacsanahay, oo dee wanaaguna ku jiraa. Gogol nabadeed bay mar walba horta dowladdana ku dhawaaqdo, wana fiican yihiin in gogol nabadeed ku dhawaaqdo oo nabadda loo hayo. Tii all in all kolkaan isku koobo, tii xukuumadda ama golaha wasiiradu ay go'aankaa ka gaareen iyo wasiirku ayaan ku raacsanahay.
Siyaasi Maxamed Mixile Boqorro, waxaa jirta faragelin kale oo ay Soomaaliya ka wado deegaanada gobolkaasi Awdal. Sidoo kale ay tiri macaawino gobolkaasan keenayna, dhanka siyaasadda faragelin bay ka wadaa, waxay tilmaamaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Bal arrimaha markaad eegto gobolka Awdal ka socdaa, sida maanta kula muuqda?
Waa nabad. Eeg, beenaha ay sheegaya waxaa ka mid ah cisho dhaweyd ba waxay yidhaheen Saylac waxaa isku laayay Ciise iyo Gadabuursi. Waa kuwii odayaasha Saylac beeniyey. Waxaasoo dhan waxay ka socotaa un Xamar. Xagga mucaawinada, mucaawinaan bixinaynaa bay yidhahen. Mucaawinada in laysa siiyo way fiican tahay, oo awal inabana waa caawin jireen, iyaguna waa caawin jireen. Cali Xaamud baa ka hadlay mucaawinadu. Mucaawino hadday Xamar mucaawino abaaraha inaga caawinayso, Dee Somaliland ha tiraa, Somaliland baan ku caawinay ha tiraa, laakiin Awdal baan ku caawinay. Dee Awdal Somaliland bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan laynkii sidii awal baa laymankaan u hawsoo mariso oo dee laynkii caadigii ee mucaawinooyinka lagu mari jiray yani way fiican yihin, waan ku ammaanaya inay macaawiyaan, laakiin yani waa hoqidan hay hoqayaan, waa Awdal taasina tagtee tan hansi nidhaahna wey. Laakiin annagu haddaan ree Awdalnahay waxa waan ka gaashaamanay. Awdal waa nabad, wayna fiican tahay. Waxaan Xamar ka socday waxaan kuwan Xamarkuna kuwana karaya maahine. Adeer, annagu waxay dowladdan yare meesha ka dhisan Somaliland lagu yidhaha annagaa dhisanay. 93 shirka waa meesha lagu qabtay, tii uu xukuumaddii unbaa socota, tu kale maaha inaan annagu leenahay baanu qabnaa. Marka waxa weeyaan xoqidan Xabar annaga Awdal haddaan nahay waxba nagama qaadayso.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay siyaasi Maxamed Mixile Boqorro, xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoona ka hadlayay xaaladda dalka. Waxaanu diray fariimo kala duwan.